Oo dhab ah oo jira inaan Miss Unsi caawa ka caddaynaya.
Kuwii xanta buufin jiray dabkoodii baa bakhtiyey, basaaskii waa la helay, dunidii basar baa ka dhacay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Mudanayaal iyo marwooyin, soo dhowaada. Mucaashaq Official baa daawanaysaa. Waxaan kaa rabaa share-ta, gambaleelka iyo like-ta inaad ii saartid hadduu Ilaahay idmo, videogana meel fog gaarsiisid. Okay, caawa maxaa idiin hayaa? Barnaamij aad u xiiso badan baan idiin hayaa, barnaamij kii hore ka xiiso badan baan idiin hayaa caawa. Okay, waxaan rabaa dhowr arrimood oo xasaasi inaan ka hadlo caawa. Maxaad igu barateen aniga horta? Waxaa maanta laigu bartay, ummadda Soomaaliyeed igu baratay ee heerka maanta aan taaganahay soo gaarsiiyey, Ilaahay ka sokow, waa sheekadeenii caan baxday. Kulley sheekadaas waxaan ugu magac daray aniga Doqon Jacayl Doqon Noqday. Marka Jacayl Doqomoobay baan u magac daray sheekadaas. Run ahaantii sababtaasna meelo badan baan oga soo hadlay, laakiin inaan ka hadla ma raba arrintaas inta u baahan, laakiin insha Allah isaga laftirkeeda, arrintaa laftirkeeda aan barnaamij ka samayn doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Laakiin arrimaha aan rabo caawa inaan ka hadlo waxa ay tahay dhowr qodob baan rabaa inaan ka hadlo. Sideedu waa ogtihiin aniga inaan hadal badnayn, meelaha ka soo hadlin, laakiin mararka qaar waa loo baahan yahay inaad ka hadasho dareenkaaga. Okay, arrin xasaasi aan rabaa caawa inaan ka hadlo saan niyahayaba aniga oo ku saabsan gabadha walaasha ee Miss Unsi. Okay, Miss Unsi, dadka waxay isweydiinayaan Aftaax iyo isaga may kala hareen, waxaan prank miyaa, ma waxay nagu sameynayaan ba, ma sidan ba? Horta waxaad ogaataan caawa oo xaqiiqa ah oo dhab ah oo jira inaan Miss Unsi caawa ka caddaynaya, ummadda Soomaaliya u caddaynaya inaan aniga iyada kala harnay. Wuu jira inaan isjeclayn, way jirta inaan dhibaato badan isla soo marnay, way jirta inaan is soo khiyaanay oo is soo dhaawacnay dhibaatooyin badan. Laakiin maanta waxa laga bilaabo aniga iyada waan kala faatixaysanay, waana kala dhimaanay. Okay, waxaan rabaa inaan dhowr qodob ka hadlo. Gabadha waa gabar walaashay ah, waa gabar gayaankayga ah, waa gabar aan guursan karo, iyadana moogtahay ii bannaan, meelo badanna laga guursan karo, meelo kalena haddii maanta ay aad guursan karo. Gabadha waa gabar walaashay ah, inaan moogtahay waxyaabo khaldan ka hadlo ma rabi, laakiin wax xaqiiqa ah oo dhab oo jira baan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u caddeeyo. Okay, marar badan horta gabadhaas waa u samray. Waxa ugu samray oo koowaad waxay ahayd maanta aan dhihi karo xiriirkeena inta ugu badan ee ugu samray waxaa la dhihi karo waxay tahay shalay ayadoo la leeyahay gabadhan waa la qabaa, oo dad badan i imaadeen, ama tolkeeda ha ahaadaan ama asxaabteeda ha ahaadaan, oo ilaahay nin gabadhii waa la guursaday markay kaa tagtay, oo weliba guurkaas uusan ahayn guur lagu qasbay, oo ahaa guur iyadu ay ku qanacsan tahay, say idiin sheegtayba dee xalay idin ku caddaysayba Ridwaan Isaaq page-kiisa ay usoo fadhiisatay, guur iyadoo raalli ay ka tahay ay guursatay. Markii ay imaatay ee soo laabatay, markaan ogaaday inay gabadhaa la qabana, dee diintii iyo soomaalinimadii iyo dhaqankiina aniga diintii intaa dhaqankii Soomaaliyeed kaba sokow, diintii Islaam ay qabatay oo ay tiri qof la qabo yacni inaad waqti la qaadato dembi bay kugu tahay, ka gaabso, aan ka gaabsaday. Arrinta ugu weyn ugu samray horta arrintaasay ahayd. Haddana haddee jiid aan ku jiido waa gacmo daalis. Gabadhii waxaa ogaaday kadib markii aniga aan saddexda go'aan siinayay, saddexda go'aan aan kala qaadanaynay, shakiga i hayay wuxuu ahaa in gabadhii weli la qabo. Saan horey buu caddeeyey. Shakigii markay soo fadhiisatay tiri anigii la ima qabo, wuu iga baxay meeshiiba, shakigiiba iga baxay. Waxaa igu dhalisay markay dhahday waan ku jeclay waana ku jeclaan doonaa. Ilaan jacaylku qofka bini'aadamka hadduu mar si dhab wax u jeclaado suu ku ilooba aad bay u adag tahay. Waan ku jeclay waana ku jeclaan doonaa, ninkaasaana u joogaa. Arrinta aniga soo fariisay inaan ka soo hadlo horta arrintaas ahayd. Okay, hayo ordin, wax walbo sii jiraan baan kugu sharaxayaa, tartiib ha cararin. Okay, arrinta iyadoo sidii ay tahay baa waxaa dhacday in haddana arrintii laisku keenay oo aniga ayada toos wada hadalnay oo heshiinay oo marar badan aan ka heshiinay. Point-iga meesha ku jiraa wuxuu yahay, Sacdiyo markii aniga Soomaali badan ayna taageertay oo garab aan helnay oo maanta noqonnay dad isku tiirsan, waxay u diiday inaan aniga iyada isguursano. Su-aasha point-iga meesha yaallaa wuxuu yahay, maxay nolosheeda intaasoo dhib bayba iisoo martay oo ninkii ay sheegaysa bayba ka soo carartay, maxaa maanta iga hortaagan inay guursato? Qodobka meesha yaallaa kaasa. Shalay waxay soo sheegtay markay hor fadhiday in ay aniga wax la'aan i hayso, in dhalinyaronimo i hayso, in moogtahay nolosheeda hadafka yacni ay ka lahayd aan taagnayn maanta. Wixii oo dhan waa laga soo gudbay. Maanta garab baan helay, Soomaali o dhan baan garab ka helnay. Haddaan ma shaqaysta ahaa markii hore, nin shaqaysto isku filan baan noqday.
Nin waxaa noqday dantiisa iyo howlihiisa gaarka ah mar walba ka doorbida danta khaaska ah, danaha kale. Okay, maxaa diiday maanta inay gabadhaas aan iscalmano oo isguursano oo garabna lagu siiyo, Soomaalida o dhan isla keen jeclaatay? Maxaa diiday maanta? Pointiga meesha yaalla taas ah. Taasna waa qof walba inuu isweydiiyo wax meesha yaalla. Okay, ta kale aan rabo inaan ka hadlo waxay tahay, shalayto gabadhan waxay iga cararaysay wax la'aan baa haysa ninkan. Okay, haddii ani maanta wax la'aan i hayso, qofka hadduu ku jecel yahay maanta ama maanta ani xiriir jacayl dhab uu naga dhexeeyo, hal qol iyo hal firaash baan ku wada seexan karnaa, nolosha ku wadaagi karnaa, berina waan ku baraari karnaa. Wax Ilaahay moogtahay arsaaqadiisa. Mar qofna nolosha hoos buu ka bilaabaa, qofna isagoo dhexdhexaad uu noloshiisa horey usii wataa. Qofna looma ballan qaadin weligii inuu taajir ahaanayo, qofna looma ballan qaadin weligii inuu faqiir ahaanayo. Marka noloshu waxa ay tahay waa in aad fahantid muhiimadda iyo qofka aad jeceshahay inuu ku jecel yahay, nolosha la wadaagi kartid, ku aamini kartid naftaada bes ah baa qofkan lagu xisho. Intaa ka sokow, labada pointiga horta meel baad iga haysaan. Pointiga saddexaad waxa ay tahay, gabadha waa gabar walaashay ah, inaan arrimaheeda sii faaqfaaqo oo kasii hadlo oon dhaleeceeyo oo mar walba isqabqabsano ma jecli. Arrintan inay halka ku dhammaato, videogan aan kasoo hadlo inuu ahaado kii ugu dambeeyey inuu ahaadaan rabaa. Waxa meesha taalla waxay tahay, haddaan aniga ayada dhexdeeda isfahan la'aan uu imaaday oo aniga ayada aan isfahmi weynay oo aniga iyada khilaaf dhexdeena uu imaaday, ma aha intaan meelaha intaan soo fadhiisanno inaan wax alla waxaan rabna iska soo dhahno. Ma aha inaan gabadha intaan meel soo fadhiisto soo caayo. Ma aha gabadhaas inaan cirdigeeda banaysto. Ma aha gabadhaas inaan u xadgudbo. Iyadana saas oo kale waa in gabar walaashay ah weeye, gabar aan abti u nahay weeye, gabar ina adeertay oo geyigayga ah weeye, in ay fadeexaysato, ay ceebeysato oo meelaha hadalla kasoo dhahdo, iyadana uma qurux badna. Labada qof daani carab isku dhaweys qanaynaan, wayna ka bogsadaan, waana ku wada socon karnaa, waan ku heshiin karnaa noloshan, waana ku kala tegi karnaa. Oo laba qof oo isjecel oo isguursatay oo reer isku leh oo ilmadooda dhalay baa intay isguursadaan kala taga. Ceeb ma aha taas in la kala tago. Waxaa meesha yaalla wuxuu yahay, gabadhaas aniga oo jecel oo u baahan oo raba bay iiga fogaatay. Calaa iyo taxaal, sheekadu hadda halkaas weeyaan. Anigana ma aha ninkii wax xumeeyey eh, kii la xumeeyey ee shalay la xumeynayay baan ahaa, maantana kii la xumeeyey ee laga tegey baan ahaa. Intaan guur ku ballannay oo Soomaali oo dhan maanta garabkeeda noqotay oo qof walba uu nala soo hadlay uu yidhi, anagaa gabadhaas haddii ay wax la'aan ku haysa annagaa kuu dhisayna ee gabadha guurso, ninkii la dhahaya ee maanta garabkii ah markaan helnay, pointiga ay u diiday in aan maanta guursado baa meesha ku jira. Asxaabay, timir balafa ku jira, laakiin ninka ka saara baa cuna. Pointigaas ilaa la keenana wax hagaagayo Ilaahay abuurtay ma jirto. Qofka bini'aadanka ijiid aan ku jiidan waa gacmo daalis bay hore Soomaalida u dhahday. Marka hadalka caawa hadal badan ma rabi, inta yar ee nuxurka aan rabay inaan ka hadlo waana ku dheeraaday. Barnaamijkana insha Allah wuu sii socon doonaa, inkasta oo waqtiga uu xoogaa nagu yaryahay. Barnaamijyo badan oo aad idiin xiisa geliya oo aad iyo aad ah baan idiin soo wadnaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Mana ahaan doonto insha Allahu tacaala nin kaadi badan waa loo gogol badiyaa. Marar badan baan usoo jabay, marar badan baan usoo samray, marar badan baan usoo dhaawac soo dareemay, marar badan baan xanuun soo dareemay. Ma aha maalin walba inaad xanuunsatid, maalin walba in lagu dhaawaco ma aha, laakiin dhaawacaaga waa inaad dhegi kartaa, waa in noloshaada horey usii wadan kartaa. Waa in haddii aan maanta aan gabadhaas fahmi weyne, haddii aan dhaho gabadhaas maanta uunsi waan isfahmi weynay oo waan isjeclaan weynay, inaan nolosheeda u baabi'iyo ma aha, in aan nolosheeda u istaajiyo ma aha. Nolosheeda hadafkee aan ka leeyahay inaan gaaro weeyaan, qofkii jecel aan jeclahay inaan helo weeyaan. Marka insha Allahu tacaala bedel khayr qabaan Ilahay weydiisanaynaa dhammaanteen. Guys, waan islaamayaa, waxaan idin leeyahay videogan meel fog gaarsiiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.